Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waxaan hadda rabaa inaan sameeyo macsharo, ama qof walba suu yaqaano mashmash ama macsharo baa rabaa inaan sameeyo haddii Alla idmo. Marka sidaan u sameynayaan ila wadaagaa maanta iyo macsharada iyo bajiyaan rabaa maanta inaan sameeyo. Aan jeclaystay inaan ila wadaago haddii Alla idmo. Ya marka bajiyaha hadaa waa sameeyey, waa aragteen, keliina duba ayaa dhiman. Haddana macsharada rabaa inaan qasto ama mashmash qof walba suu yaqaano. Marka maxaa loo baahan yahaa waan maxaa laga sameynaa marka waaye ya marka waxaa laga sameynayaa 2 koob oo bur halkaa iigu jirto, koob sokora, Allahu mustacaan, xabad faniila iyo cusbo baalkaa iyo biyo qandaca. Meeshaan waxaa igu jira biyo qandac oo burkaaga si fiican hadhowdii kugu kicinayso. Biyo qandaca fiican, biyo qabow ma fiicno in lagu qasto. Marka bakeeriga sokorta marka waa karkarinayaa, biyo half bakeeriya ku karkarinaa. Burkana waa sii qasaa. Marka biyo sokorta inta ii karkaraysa qaboobaysa insha Allah. Kabacdinana waxaan sameynaa insha Allah, waa arkaysaan saan u sameyn doona haddii Alla idmo. Koobka sokorta waa half bakeeri oo biyaha ya half bakeeri biyaha aa ku karkarinaya koobka sokorta. Allahu mustacaan. Intaa sokorta sii karkarsana si iigu karkarto sokorta intaa burka qasanayo. Maxaa kaloo haray marka waaye, haddaa rabtid 4 bakeeri inaad samaysatid, 2 bakeeri sokor waaye. Mashmashkaaga si fiican ayuu kugu soo baxa haddii waxaaga kugu waxaysan yihiin insha Allah. Isla socon haddii Alla idmo. Hadda waxaan ku dar waa cusbadii. Marka waa qasayaa, marka waa qasaa biyaha, waxba ma qiyaasayo, qiyaas uma baahno. Bismillahi raxmaan raxiim. Biyaha qiyaas qiyaas iyo uma isticmaalayo. Marka insha Allah isla soconeynaa sidaan u qasaayo. Sokortiina dabka ayay saaran tahay. Marka anna waxaan sii sameynayaa mashmashkaan qasaaya insha Allah. Haduu mashmashkaaga si fiican u qasan yahay, si fiican haddaa u qastid, si guduud oo beel kugu soo baxaa. Marka asxaabi, asla socon insha Allah. Like-ta naga ilaabina, subscribe-ka naga ilaabina insha Allah. Soo dhadhawaada, commentiga fariimaha noogu soo qora, xaggiina waaye. Ya baqiilnimada haliska daaya, baqiilnimada maaragtay hala iska daaya asxaabey. Like-ta dhag ha lagu siiyo, gambaleelka ha la furto, wax walba aan soo geliyo meeshaas ayaa kala soconaysaan haddii Alla idmo. Gambaleelka furta, subscribe-ka dhag ku siiya. Waxba nima yeeleysa maogtiin, waxayna yeeleysa ma laha. Marka maasha Allah, aad ayaa u mahadsantihiin. Waa la garaacaa, marka waa garaacaa, waa idin tusinaa inaa haddaan garaaca kaamirada boodboodeyso. Marka waa soo garaacaya, waa isku soo noqonayna insha Allah. Waa soo garaacay, si fiican waa soo garaacay, waa ujeedaan. Hadda waxaan ku daraa faniila. Faniilada ama heela ku darsan kartaa ama faniila ku darsan kartaa, mid alle mid aa haysatid insha Allah. Marka hadda faniiladan ku daray, caraf yara loo baahan yahay inay macsharadaada ama mashmashkaaga uu caraf kusoo baxo ayaa loo baahan yahay, caraf noqdo. Soo sameynaysaa, soo qasaysaa, malax inuu ka adkaado waa ilaan sokortiyaa lagu daraa, korka looga daraa moogtahay. Sokortana waa ku qasan kartaa haddaa shiidid ama si fiican u garaacdid. Haddaa rabtina sokorta waa karkarin kartaa. Marka kaasa sokortaan kor kaga dara, ani tusinaa insha Allah. Okay asxaabey, hadda waxaan ku shubayaa sokortii, waa soo qabowday. Sokortii aan rabaa inaan ku daro. Bismillahi raxmaan raxiim. In yar in yar ugu darsanaya. I think it's little bit salt. Yep, si fiican aan u qasee, in yar ayaan ugu darsanaynaa.
Waa koobkii sokorta. Sidaasaa u qasee insha Allah. Si fiican oo inaa u garaacdaa. Markii horeeto aadaan usoo garaacay, marka macsharada beel kusoo baxaysaa, maasha Allah. Macsharadii ama mashmashkii waa inoo ready. Okay, hadda waa dubeynaa insha Allah. Insha Allah dabka isla aadeyna haddii Alla idmo. Okay, dabkaan imaanay, saliidina way kulaatay. Bismillahi rahmaan raxiim. Waa mashmashkii, macsharadii sida u taqaanaanba waa ujeedaan. Dabkaan joognaa, waa dubayaa. Ila arka, aan isla soconno. Ila arka see kusoo baxda mashmashkii. Dabka waa inaad iska gaabisaan. Haddii dabka haddaa u dheereysid, waxaa la dhahaya way kaa gubanaya iyadoo ceeriin ah oo dhexda ceeriinka ah. Marka waa inaad ku sameysaa low heat, dab gaaban ya waa inaad ku sameysaan. Marka kaala arag, waa way soo gaduudanee, waqtiyaa la siiyaa inaad tartiib usoo gaduudanayso, soo bislaanayso, dhexdana ceerin kama noqonayso. Macsharo waxay kusoo baxaysaa oo inabaan caadi ahayn. Carafteeda waa yaabaysaa, waxaa ka carfaya vanillada ka carfayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isla socono, waa soo duwaa horta, see kusoo baxdana waa isla arkeynaa, waa soo dhameynaa. Haddii kale waxaa waaye way dheeraanaysaa. Waa soo dhameynaa, waa isla soconeynaa haddii Alla idmo. Hadda way soo gaduudanay, way soo gaduudatay. Haddaa gaduud zaa'id rabtid, gaduud zaa'id aa ka dhigan kartaa, laakiin hadda okay waaye, way gaduudatay. Maasha Allah, way gaduudatay, way ujeedaan, soo bislaatay, waa diyaar. Waan ka bixinaa. Way ujeedaan, way gaduudatay, maasha Allah. Waa soo dhameynaa insha Allah, gadaal aynaga tusina haddii Alla idmo.